Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya oo ay maanta Baydhabo uga bilaabatay safaro uu ku tegi doono maamul goboleedyada dalka si loo xaliyo muranka doorashada Soomaaliya.
Dib u dhac mar kale ku yimid wakhtigii loo asteeyey jadwalka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galguduud oo sheegay in ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dadkii lagu laayay duleedka degmadaasi.
Ku dhowaad 100 ruux oo Itoobiyaan oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay galbeedka dalka Itoobiya.
Al-Shabaab oo xoojiyey go'doonka saaran gobolka Bakool kadib markii dowladda Soomaaliya ciidankii ku sugnaa gobolkaas ay geysay Gado.
Ciidamada daraawiishta Galmudug ee dhowaan tababarka loo soo gabagabeeyey oo maanta sameeyey gadood kadib markii ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaasi.
Aqalka wakiilada Mareykanka oo mar kale meel mariyay mooshin xilka lagu qaadayo madaxweyne Donald Trump.
Ruuxii ugu horreeyey oo bilooyin kadib xanuunka korona ugu dhintay waddanka Shiinaha. Aynu ku bilaawna wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana hadda lasoo warinayaa in aqalka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ay shir kula leeyihiin madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagreen. Safarka James Swan ee Baydhabo ayaa ku soo aadaya iyadoo ismariwaa xooggan uu ka jiro hirgelinta hanaanka doorashada, waxaana uu safarro ku tegi doonaa sida la wariyey xarumaha dowlad goboleedyada si xal loogu helo arrinta taagan ee la xidhiirta doorashooyinka dalka.
Isla wararka ku aadan doorashooyinka ayaan ku jirnaa. Dib u dhac ayaa mar kale ku yimi waqtigii loo asteeyey jadwalka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaa mar kale dib u dhacu ku yimid qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii horey guddiga doorashooyinka ay u sheegeen in maanta la qabanayo doorashada aqalka sare, maadaama qorshuhu uu ahaa in la qabto wakhtigii loogu talagalay. 14-ka Janaayo oo maanta ah ayaa ku eg wakhtiga uu guddiga doorashada lagu muransan yahay u asteeyey qabashada doorashada aqalka sare, waxaana guddiga doorashada uu yahay mid weli lagu muransan yahay oo aysan heshiis ku ahayn dhinacyada ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021. Guddiga doorashooyinka ayaa 29-kii Disembar shaaca ka qaaday in la qaban doono doorashada aqalka sare 7-da ilaa 14-ka Janaayo, hase yeeshee arrintan ayaan suurtogelin. Waxaa jira walaac laga qabo inay dhici karto in la qabto doorashooyin iska soo horjeeda haddii aan heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xidhiira doorashada dadban. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo dorasa arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in sababta jadwalka dibudhaca ku keenaysa inay tahay in aan heshiis lagu wada ahayn jadwaladii horey loo dejiyey.
Jadwalku haddii uusan ahayn mid la wada dejiyey oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ayna qayb ka ahayn, fulintiisu waxaa weeyaan waa qar iska tuur, waa qalalaasa abuurid, waa doorasho ka bedelan sidii doorashadii hore oo kale 2016-kii ee u dhacday si nabadgelyo oo wanaagsan. Marka haddii marka jadwalka uu noqdo in la fuliyo, waxay ka dhigan tahay hal dhinac inuu doorashadii qabto, waxay ka dhigan tahay doorasho inay noqoto mid la boobahayo, waxay ka dhigan tahay inay noqoto doorasho aan la saadaalin karin dalka siduu noqonayo. Taasaa keenaysa marka in guddiga doorashada hadda intuu soo saaro jadwal haddana inuu fuli waayo, waayo qaraar siyaasadeed baa jira. Qaraar siyaasadeed haddii uusan meesha ku jirin, guddigu shaqadooda uu jadwal ay soo saari karaa markasta, laakiin yaa fulinaya? Fulintaa marka ayaa meesha ka maqan. Xalkuna marka wuxuu yahay in ay isu yimaadaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedka isu yimaadaan, kadibna ay ka gaadhaan heshiis qodobadii hor yaalay oo ah guddigan muranku hareeyey in wax laga bedelo, guddiga oo Somaliland xubnaha kasoo jeedana ayagana Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay ka heshiiyaan, kiiska Jubbalandna Gedana xal laga gaadho. Arrimahaas haddii xal laga gaadho, doorashadu ayadaaba iskeed u qabsoomaysa oo caadi ayuu u bilaabanayaa. Marka arrimaha intuu taagan yahay, waxaan filayaa inay tahay caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan in doorasho la qabto.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana weli soo gudbin xubnihii guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrintaas oo dib u dhigtay hanaankii doorashooyinka baarlamaaniga ee la filayey in la bilaabo. Brofesor Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay In uu fidiyo gogol nabadeed oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka si loo xalliyo khilaafaadka jira.
Waxaan leenahay hal la wada hadlo, wixii khilaafaan laysu tanasulo, dalka iyo ummadda ha loo tanasulo, Ilaahay xaggiisana khayri ka helaya qofkii u tanasula. Qofkii dalkan ku riixa dagaal iyo burbur iyo dhibaatana, Ilaahay xaggiisana caraa uga dhacayso, ummadana caraa uga dhacayso. Marka waxaan leenahay, ku celcelinayna, gogol wada hadal a lagu xallin karaa. Soomaalidu marka ay kulmaan iyagoo dirirsan, xitaa markay isu yimaadaan fariistaan, way xalistaan khilaafkooda. Waa hubaa in khilaafku xalismayo. Weliba waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaal oo asaga oday maaragtay dalka oo dhan ah in uu gogasha isaga fidiyo, dadka laysugu yeero, maamul goboleed u yeeraan oo u yeero, maxaan ku yidhahdaa, musharaxiinta xitaa laga soo qaybgeliyo oo mucaaradka ah ama diidan maaragtay habka doorashada, dadkaasoo dhan inuu u yeero, asaga gogasha u fidiyo, madaxtooyada ay ku shiraan. Sharafay u noqonaysa Soomaalidu arrintaas in ay xaliyaan khilaafkooda. In waxaan leeyahay dalka ha loo tanasulo, maaha in shaksi loo tanasula, dalka ha loo tanasulo, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay go'aansatay hirgelinta doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Doorashooyinkan oo weli muran uu ka taagan yahay ayaa xukuumadda federaalka waxa ay sheegtay in iyada iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ay arrintaasi isla garteen. Mar uu warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo maamul goboleedyada taabacsan ay go'aansadeen in la gudagalo hirgelinta jadwalka doorashada.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Waa markii labaad oo dibudhac ku yimaado doorashada kuraasta aqalka sare, iyadoo aysan jirin musharaxiin la diiwaangeliyey sababo la xiriira muran weli ka taagan doorashada aqalka sare. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladdu ay iska indhatirtay in la xalliyo cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka ee heer federaal.
Mahadsanid Cabdisataar Xaaji Cali. Maamulka degmada Ballanbal ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay ku raad joogaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dadkii lagu laayay duleedka degmadaasi, sida warkan uu ku eegayo Cali Cilmi Salaad.
Kadib markii shalay maleeshiyaad hubaysan ee dad shacab ah ay ku dileen degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa halkaasi ka bilowday howlgallo ay sameynayaan ciidamada ammaanka. Shan nin oo shacab ah ayaa gelinkii dambe ee shalay hal goob lagu dilay deegaanka Xirsilugey oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, iyada oona laba kale ay soo gaareen dhaawacyo halis ah kadib markii rasaas la hubiyey gaari ay ku jireen. Raggii falkan ka dambeeyey ayaa isaga baxsaday goobta, mana jirto ilaa haatan cid loo soo qabtay dilka dadkaas. Guddoomiyaha degmada Ballanballe Jaamac Xeele Maxamed oo la hadlay KNN ayaa sheegay in maamulkiisa oo kaashanaya ciidamada ammaanka uu wado howlgallo lagu baacsanayo raggii geystay dilka dadkaas aan waxba galabsan.
Inaanu wixii wax dilay aanu raadinno oo aqoonsano oo waktigii loo baahdo maxkamad la saarana waa raadinaynaa. Arrintaasna waxaa weeye dad wax makalata ah geystay, aana qabiil bay daba socotay oo dadka wax geystay wiilal yaryar oo aabayaashood iyo walaalahood horey loo dilay baa waxaas daba socday. Marka runtii arrintaan arrin wax badan ugu soo noqnoqonaysay oo dilkan waa dil isdaba joog ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga joojiye marka koowaad, marka labaadna waxaan ugu baaqaynaa dadka waxgaradkaa iyo odayaashu iyo culimada iyo Galmudug inta la isu yimaado hawsha wax laga qabtaan ugu baaqaynaa haddii Alla idmo.
Degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagan dilal salka ku haya aanooyin qabiil oo bilooyinkii u dambeeyey ku soo laabanayay deegaanada Galmudug.
Ku dhowaad 100 qof oo Itoobiyaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay galbeedka dalka Itoobiya. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
In ka badan 80 ruux oo shacaba uu ku jiro ilmo yar oo jira 2 sano ayaa lagu dilay weerar ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya. Aaron Maasho oo ah afhayeenka iyo la taliyaha sare ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay gobol xadla leh dalalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Waxaan helnay xogo ku saabsan dhimashada ilaa iyo 80 ruux oo shacab ah oo ay da'doodu u dhaxayso 2 sano ilaa iyo 40 sano jir, ayuu yidhi afhayeenka. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse waxa uu daba socdaa dagaallo ku salaysnaa qoomiyado.
Oo bilihii ugu dambeeyey ka dhacayay galbeedka Itoobiya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa shalay xaqiijisay in la dilay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Siyu Mesfin iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa TPLF-ka. Ciidanka Itoobiya ayaa dilay saraakiishan kadib markii ay diideen in ay isdhiibaan. Siyu Mesfin ayaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya xilligii ciidamada Itoobiya gudaha u soo galeen Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2006-dii. Mas-uuliyiintan ayaa horkacayay dagaalka ka socday gobolka Tigreega, ayagoona hogaaminayay ciidamada TPLF-ka ee la dagaalamayay ciidamada dowladda Itoobiya.
Al-Shabaab ayaa xoojiyey go'doonka saaran gobolka Bakool kadib markii dowladda Soomaaliya ciidankii ku sugnaa gobolkaasi ay geysay gobolka Gedo. Warkan waxaa eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa sii xumaaday xaaladda ammaan iyo mid bini'aadinimo ee ka jirta degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool kadib markii go'dan dhan weliba ah ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa laga deerinayaa xaaladda nololeed ee dadka halkaa ku nool, maadaama gawaaridii cuntada quutul daruuriga ah waday ay gubeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka kuwo kalena cabsi dartii ay u tegi waayeen degmooyinka go'doonka ku jira. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'doonka ay ku jiraan degmooyinka qaar ee gobolka Bakool ku sheegay in ay ka dambeysay ka gadaal markii ciidamadii militariga Soomaaliya ee halkaa joogay ay soo qaaday dowladda Soomaaliya, halka kuwa joogana aysan helin saanadii militari.
Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ahayd mid sanadihii lasoo dhaafay liidatay. Degmooyinkaas waxa ay isugu jiraan kuwo gacanta dowladda ku jira iyo kuwo ay Shabaab haysato. Kuwa gacanta dowladda ku jira ayaa qaar badan oo ka mid ah go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, sida degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Bardaale. Xaaladda nolosha ee dadka ku nool deegaanadaas waa mid laga naxo oo maraysa meel aad u daran, maadaama ay Al-Shabaab go'doomisay. Magaalooyinkaas waxa ay go'doonkaas ku jireen ilaa 8 sano oo nolosha dadkii ciriiri gashay. Si ay u furtaan jidadka ka xiran ayaa dadka deegaankaas muddadii ay mataqaanaa socotay arrintaas go'doominta waxaa ku nafwaayay boqolaal ciidanka deegaanka ka mid ah iyo shacab. Waxaa kale oo ku baaba'ay lana gubay hanti wixii ay lahaayeen dadka deegaanka oo ay ku jiraan ku dhowaad 100 noocyada gaadiidka isugu jira baabuurta xamuulka, bajaajyada, gawaarida dadweynaha ay adeegsadaan, gaar ahaan gaari dameerada iyo wixii la midka ah. Nasiib darro, go'doonkaas waxa uu sii xoogaystay 4-tii sano ee u dambeysay, gaar ahaan 4-tii bilood ee lasoo dhaafay. Sababta ugu weynna waxa ay tahay dayacaad ka timid dowladda Soomaaliya, ayadoo oo ciidamadii militariga ee joogay deegaanadaas laga soo qaaday intooda badan, kuwii joogayna aanay haysan saanad militari oo ku filan. Meel ay Soomaaliya weli ka dhacday ma jirto magaalooyin intaas go'doonsan oo ay wadooyinkii ka xiran yihiin, haba yaraatee aanay jirin meel ay usoo marto cuntada quutul daruuriga ah. Haddaba dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas waxa ay dareemayaan cadaawad gaar ah uga imaanaysa kooxda Al-Shabaab iyo cadaalad darro ay ka tirsanayaan dowladda Soomaaliya. Sababta waxa ay tahay oo jawaab loo la'yahay in kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalooyinkaas ayadoo magaalooyinkii deriska la ahaa aanay go'doonsanayn. Waxaa jawaab loo waayey sababta Muqdisho oo ay dowladdu haysato ciidamo ajnabi joogaan gaariga ka baxa ee mara 10 meelood ku dhowaad oo ay sidaas oo kale dowladdu xukunto markuu gaaro nawaaxiga magaalooyinkaas kor ku xusan loo gubo.
Geesta kale, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dayacaad ku sameeyey dadka ku nool Bakool, maadaama wax gacanaha uusan ka geysan go'doonka ay ku jiraan dadkaasi muddaduu madaxweynaha yahay, halka gobolka Gedana uu ku sheegay inuu geeyey ciidamo militari ahi.
Waxaa jira gawaari ku go'doonsan magaalooyin tiro badan, ay ka mid tahay Ceel Berde, tobaneeyo gaari, ay ka mid tahay magaalooyin kale oo jidkii mataqaana ka baqay. Hadda keliya ma go'doonsana mataqaanaa jidadka dhankaas keliya kuma go'doonsana gawaarida, dhanka Xamar ayaa sidoo kale mataqaanaa ay cillad badan ka jirtay maalmahan. Aad arkayseen in lagu gubay mataqaanaa jidka Baydhabo iyo Walnaweyn isku xira, oo baabuurtii la gubay darteed ay mataqaanaa ay baabuurta u hakatay. Marka culays badan oo dhanka isku socodka gaadiidka ayaa jira, qaarna amni xumo guud ay sababtay, qaarna ay mataqaanaa nimanka jidgooyinka sameeya Al-Shabaab ay sababay. Ciidanka qaranka ee maalin walba loo daabulo goobo ay doorashada ka socoto, doorasho ka socoto, maxaa loogu badbaadin waayey nolosha dadka Soomaaliyeed ee halista ku jira? Ama mise kursiga ayaa ka muhiimsan nolosha dadkaas? Ayaa inoo sheegi kara xigmadda ku jirta in ciidamadaas diyaarad lagu dulmariyo dad go'doonsan oo aan nolol haysan, balse uun loo adeegsanayo dana gaara oo siyaasadeed? Yaa naga jaahil bixin kara in dowladda ay $1 milyan maalmo ku gaarsiiso magaalo ay waxyeello ka soo gaartay Roob, balse aanay dowladdu xusin danna ka gelin deegaano dhan oo dadkii noloshooda ciriiri ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay dadka deegaankaas isweydiinayaan in aadan u cadaalad falin oo ayaga iyo kuwa Geda aanay isugu kaa mid ahayn, sababto waxa ay arkayaan dadaalka dheeraadka ah ee aad gelinayso deegaanka aad ka soo jeeda ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliyeed alle ceebteeda ma asturin ee haysdaba qabato oo xal degdeg ah iyo mid waaraba ha la gaarto dadka gobolladaas ku nool. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, annagoo aragna inay ka gaabiyeen dhibaatada dadkaas haysata, waa inay si deg deg ah uga howlgalaan wixii tabartooda ah ayagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool waxa aan leenahay isku tashada.
Waxaa isa soo taraya baaqiyada ku aadan in loo gurmado dadka muddada 8 sano ah go'doonka ku jira ee ku nool gobolka Bakool degmooyin ka mid ahi, waxaana muuqan weli wax gurmud ah oo la gaarsiinayo dadkaasi, walow ay jireen dibadbaxyo looga soo horjeedo go'doonka Al-Shabaab ay geliyeen gobolka Bakool inuu shalay ka dhacay degmada Xudur.
Wararka Galmudug haddii aan eegno, ciidamada daraawiishta Galmudug oo mar kale gadooday maanta ayaa isbaaro dhigtay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku qaadayaan lacaga ay kusoo rogeen gaadiidka maraya wadadaas. Ciidankan ayaa dhowaan tababar loo soo xiray, waxa ayna ku hubeysan yihiin gawaarida dagaalka iyo hub culus. Wararka ayaa intaasi ku darayeen magaalada Galinsoor ay dhigteen laba jidgooye ama isbaaro, waxaana lasoo warinayaa in ay diidayaan in gaadiidka ay maraan wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa magaaladaas. Ciidanka ayaa waxay sheegeen in mushaarkoodii aysan helin, waxaana intaasi ay ku dareen in magaaladu u kala xirnaan doonto tan iyo inta laga siinayo mushaarkooda oo ka maqan muddo 6 bilood ah. Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa mar kale soo jeediyey xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump kadib markii ay u codeeyeen inta badan. Afhayeenka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in mar kale aqalka ay hogaamiso uu soo jeediyey in xilka laga qaado madaxweyne Donald Trump, waxaana xilka qaadistiisa loo gudbinayaa aqalka sare ee Mareykanka. Xildhibaano gaaraya 232 oo ka tirsan Koongareeska ayaa u codeeyay xilka qaadistiisa kadib markii lagu eedeeyay kicin dadweyne iyo xil gudasho la'aan. Arrintan ayaa ka dhalatay weerarkii taageerayaasha madaxweyne Trump ay dhowaan ku qaadeen aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka.
Ugu dambeyntiina dalka Shiinaha ayaa maanta oo Khamiisa waxaa xanuunka corona ugu dhintay ruuxii ugu horreeyay kadib 8 bilood oo aan lasoo diiwaan gelinin. Khubarada hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ee ku sugan magaalada Wuhan ayaa soo wariyey ruuxan fayraska corona u dhintay bilooyin kadib. Magaalada Wuhan ayaa ah halka xanuunkan uu ka soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, isagoo markii dambe ku fiday dunida oo dhan. Mar kale ayaa la rumaysan yahay inuu dib usoo labakacleeyay coronavirus.